In ka badan 3000 oo arday ayaa saakay u fariistay imtixaanka soo gelitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee sana tacliimeedka 2020-2021, kaas oo ka dhacayay saddexda xarun ee jaamacadda ku leedahay magaalada Muqdisho iyo faraceeda Galmudug. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale iyo siihayaha wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa si wadajira u daahfuray imtixaanka soo gelidda ardayda ee Jaamacadda Ummadda. Rektorka Jaamacadda Ummadda Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale oo ugu horeyn ka hadlay daahfurka imtixaanka ayaa sheegay in sanadkii toddobaad ay jaamacaddu qaadayso, isagoona intaa ku daray in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, islamarkaana ardaygii imtixaanka qabuulka ku dhaca aanu jaamacadda soo geli doonin.
Inuu yahay sanadkii toddobaad ee aan qaadayno, intaasna Alla nagu guuleeyey marna inuusan biyadiis yeelanin ee arday walbaba muxuu wixii oo mudnaayo, wixii asagoo u shaqaystay meeshii ay u goysay oo ku helay. Waxaan rabaa dhammaan ardada inaan u sheego, kolley war la qabaa xiise male, Jaamacadda Ummadda waad ogtihiin, wixii adigoo aad shaqaysato mana lagu dulminaayo, adigana inaa wax dulmisan lagaa yeeli maayo.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, siihayaha wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, ayaa sheegay in Jaamacadda Ummadda ay huwan tahay magacii qaranka Soomaaliyeed, isagoona ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan nasiibkooda.
Nasiib ayaad u yeelateen in burbur kadib aad ka qayb noqotaan jaamacaddan. Waxaan idiin rajeynaya, Ilaahi subxaana watacaala ka baraya in Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo. Intaa kadib, jaamacaddan waxa ay huwan tahay qarannimadii iyo magacii Soomaaliyeed.
Waa tiradii ugu badneed ee soo codsata kusoo biiritaanka Jaamacadda Ummadda tan iyo markii dib loo howlgeliyey sanadii 2014, waxaana xusid mudan in wadarta guud ee saakay imtixaanka u fariisatay ay gaarayaan 3354 oo 165 ka mid ah ay imtixaanka ku galeen faraceeda Galmudug, halka xarunta dhexe ay u fariisteen 3189 arday. Qaar ka mid a ardaydii fursadda u helay inay saakay u fariistaan imtixaanka soo gelidda jaamacadda ayaa ka hadlay waxa ay kaga dhigan tahay fursaddaani.
Dabcan aad iyo aad aan ugu farxsanay inaan imtixaankan galo, maadaama aan gobol dheer uga imid, Galgaduudan ka imid, khaasatan degmada Gurceel. Waan ku farxsanahay inaan kamid noqdo ardayda jaamacadda ee sanadkan la qabanayo, sanad dugsiyeedka 2020 2021. Waana rajeynaa natiijo fiican inaan ka keeni doono insha Allah imtixaankii saaka aan galay.
Mid ahaa ardadii gashay imtixaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Imtixaanka maasha Allah maanta haddaa ka soo baxnay. Run ahaantii wuxuu ahaa imtixaan aad u fudud. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka mid noqdo.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.